Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay in laba shaqaale caafimaad lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed uu soo saaray Sanduuqa Badbaadada Caruurta UNICEF ayaa lagu sheegay in geesiyaasha shaqaalaha dabayshu ay safka hore kaga jireen, iyaga oo naftooda halis u geliyey inay adeegyo caafimaad oo muhiim ah gaadhsiiyaan caruurta u nugul cudurka dabaysha. Weerarada ka dhanka ah shaqaalaha caafimaadku waxay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, waana in aan loo dulqaadan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Isagoo sii socda ayaa la raaciyey: UNICEF waxa ay si xoogan u cambaaraynaysaa weerarka foosha xun, waxayna dowladda ugu baaqaysaa inay sameeyaan baadhitaan shaqaalaha arrimaha bini'aadamnimada, waana in aan marnaba laga daalin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hay-adda ayaa taasi u dirtay qoysaska shaqaalahaasi ay ka geeriyoodeen. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay shaqaalaha tallaalka dabaysha lagu dilay inay ku dhinteen qarax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma jirto weli cid sheegatay weerarkaas. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.